Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa xoojiyey howlgallada militari iyo duulaanka ay ka wadaan Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo Jiniin habeenkii toddobaad go'doomin iyo dagaal ay ku jirto. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil waxay weerar ka bilowday Tulkaram oo Daanta Galbeed ku taal, halkaasi oo iskahorimaadyo ka dhacay, laba dagaalyahan oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniinta lagu dilay. Xamaas iyo militariga Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan arrinkan uga hadlay. Marinka Khazana kumanayaal kun oo Falastiiniin ah ayaa tan iyo saakay waxay ku sii qulqulayaan dhanka waqooyi ee Jidda Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wasiirada xagjirka ah ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo si weyn u soo dhoweeyey hadalka Trump ee ku aadan dadka Falastiiniyiinta in laga raro Gaza, arrinkaasi oo si adag Falastiiniyiinta ay u cambaaraysay. Waddamada Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa iyaguna dhiibtay ra'yigooda arrinkaasi ku aadan iyo aragtida ay ka qabaan hadalka Donald Trump. Iiraanna waxay ku dhawaaqday in ay soo iibsatay diyaaradda casriga ah ee Su-35 oo Ruushka uu farsameeyo. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Janalka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya in dowladda Israa'iil ay mar horeba ballaarisay howlgallada military ay ka wada Janiin iyo deegaanada kale ee ku yaala Daanta Galbeed. Ilo ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil in ciidamada Israa'iil ay ciidamadooda ka qaybgalaya weerarada Janiin ay soo kordhiyeen ee ku taala Daanta Galbeed, waxayna sii wadayaan in ay burburiyaan guryo ku yaala xerada qaxootiga ee Janiin. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in ay khaarijiyeen laba hogaamiye oo ka tirsan ururka Xamaas ee ku sugnaa Tulkaram. Waxaa idaacadda militariga laga sheegay in Israa'iil ay khaarijin siyaasadeed ku samaysay howlgal ay militariga iyo ciidanka sirta gudaha ee Shin Bet ay ka qayb qaateen Ihab Itawi oo ah hogaamiyaha ururka Xamaas ee Tulkaram iyo nin kale oo la socday, sida militariga Israa'iil ay sheegeen. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa dhowaan u barooranayay labo qof oo laga dilay oo kale ah Ihab Abu Catiwi oo ah hogaamiyaha ururka Xamaas iyo Ramez Damiri oo labadooda la dilay kadib markii la duqeeyey gaari ay ku safrayeen oo marayay magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeed. Jarmalka ayaa ku gacan seeray bayaanada uu soo saaray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo uu Falastiiniyiinta kaga barakicinayo marinka Gaza una rabo inuu geeyo Masar iyo Urdun. Waxaana muuqata in ay ku gacan seereen bayaanada soo baxaya iyo isku day walba ee lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta. Talyaaniga ayaa sidoo kale bayaan soo saaray oo sheegay in wax qarsho ah oo cad aanan loo haynin dadkaasi qaxootiga ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegtay in dowladda Jarmalka ay ogolaatay ay qabto ama la qabto ra'yiga ay soo jeediyeen ururka Midowga Yurub iyo wadamada saaxiibka la ah ee Carabta iyo Qaramada Midoobay in dadka Falastiiniyiinta ah aanan marnaba laga saarin marinka Gaza. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha u ah Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegtay inaysan aaminsanayn in Donald Trump uu haysto ama u qorshaysan tahay qorshe Uu rabo inuu Falastiiniyiinta oga takhaluso. Hase ahaatee, waxay soo dhaweysay wadaxaajoodka la xiriira in dib u dhis lagu sameeyo marinka Gaza. Meloni ayaa warfideenada u sheegtay mar ay booqasho ku maraysay dalka Sacuudi Arabia in madaxweyne Trump uu ku saxan yahay marka uu leeyahay dib u dhiska marinka Gaza waxaa lagala kulmayaa culeysyo fara badan, waxaana loo baahan yahay in laga qeybgeliyo beesha caalamka. Waxa ay tiri arrinta la xiriirta qaxootiga ama dadka Falastiiniyiinta ah u malayn maayo in qorshe gaara uu jiro. Waxayna la tahay waxaan arkaynaa waxa weeye wadaxaajoodyo lala yeelanayo wadamada gobolka ku yaala, kuwaasoo u baahan in laga qeybgeliyo wadaxaajoodyada. Mid ka mida warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa in ururka Midowga Yurub wasiiradooda arrimaha dibadda ay isku afgarteen in ay dirsadaan guddi kormeerayaala oo rayid ah inay u diraan xuduudka Rafax iyo Masar u dhexeeya, xuduudka u dhexeeya Rafax oo dhulka Falastiiniyiinta ah iyo oo ka tirsan mariga Gaza iyo Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa sheegtay in halkaasi ay jiri doonaan in guddi loo diri doono xagga amniga ah xuduudkaasi. Warbaahinta dowladda Israa'iil ayaa soo xiganaysa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich oo sheegaya in abaanduulo cusub ay waajib tahay in la magacaabo si uu u meel mariyo howlaha laga qabanayo ee dib loogu qabsanayo marinka Gaza, halka janalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay uu soo xiganayo Ben Gvir oo ah wasiirkii hore ee amniga islamarkaana madax u ah xisbiga la yiraahdo Awoodda Yuhuudda, ayaa sheegaya in la dhiiro geliyo in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta inay tahay sida keliya ee xal iyo nabad loogu soo dabaali karo dowladda Israa'iil iyo dadka ku nool marinka Gaza. Iyadoo xabajoojintii u dhexeysay Israa'iil iyo Xamaas ay weli shaqaynayso, ayaa dadka Falastiiniyiinta ee barakacay ee ku noqonaya waqooyiga marinka Gaza ay weli qulqulayaan, sida warbaahinta maxalliga ay sheegayso. Kumanyaal barakacayaala ayaa bilaabay in ay waqooyiga marinka Gaza u gudbaan ilaa iyo saaka aroornimadii, saacaddu marka ay 7da waqtiga maxalliga ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah waddanka Iiraan ayaa iibsaday diyaaradda uu Ruushka sameeyo ee dagaalka ee loo yaqaano Sukhoi 35, sida uu sheegay taliyaha ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, mar ay jirto walwal la xiriira in wadamada reer galbeedka ay ka walwalsan yihiin iskaashiga u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Ruushka. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan Cali Shadmani ayaa waxaa soo xigatay warbaahinta maxalliga ah ee Iiraan, waxa uunan faahfaahin ka bixin inta diyaaradood ay iibsadeen iyo in diyaaradahaasi loo soo gacangeliyey waddanka Iiraan iyo in kale. Bishii November 2023kii ayaa ciidanka ilaalada kacaanka idaacadda lagu xiriiriyo ama wakaaladda wararka lagu xiriiriyo Tasnim la yidhaahdo waxa ay ku warantay in waddanka Iiraan ay dhammaystirtay qorshayaal ay ku iibsanayso diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka. Horaantii bishan Iiraan iyo Ruushka ayaa waxay kala saxiixdeen heshiisyo istiraatiijig ah oo wax ku ool ah oo iskaashi ah. Hase ahaatee laguma xusin in hub loo wareejin doono waddanka Iiraan iyo in kale, inkastoo la sheegay in labada dal ay ka wada shaqayn doonaan iskaashiga waxyaabo badan oo farsamada militariga ah. Warshadda saliidda lagu sifeeyo ee Ruushka ee la yidhaahdo Razayan ayaa howlaheedii joojisay kadib markii diyaarado laga leeyahay Ukraine ay toddobaadkii hore weerar ku qaadeen warshadaasi. Laba ilo wareedyo ayaa u warramay mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka. Waxay ilo wareedyadaasi sheegeen in goobaha lagu kaydiyo saliidda ee warshadaasi ku taala in ay gubatay. Waxaa sidoo kale la sheegay waxyaabaha warshadaasi ku yaala oo waxyeeladu gaartay waxaa ka mid a khadka tareenka ee wax laga raro iyo goobaha lagu nadiifiyo saliidda. Ma og joogin baa laleeyahay tareemada qalabka tareemada ma joogin baa laleeyahay saliidda qaada, hase ahaatee wax ka shaqeynayay meeshaasi ma jirto, sida ay sheegeen dad markhaatiyaala oo meesha ku sugnaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warar degdega soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno warkan golaha wasiirada Israa'iil xubnaha ka tirsan ka soo yeerayo arrinka Trump, inkastoo barnaamij dheer aynu ka diyaarinay oo berri aan soo gudbin doono, laakiin sida ma moodaa arrintan in ay keeni karto haddii wasiiradan Netanyahu xukuumaddiisa ka tirsan ay sidan u taageerayaan dadka iyo qolyahan mayalka adag in shaki badan uu ku imaan karo oo xitaa Maraykanka laftigiisa caqabad ku noqon karta arrintaasi, oo waddamada Carabta dadka Falastiiniinta u arki karaan qorshaha Israa'iil ee ah qabsashada dhulalka Falastiiniinta, mise waa arrin sida diblomaasiyiintu ay leeyihiin Trump ka go'an arrintaasi?
Trump horta waxa uu samayn doona cid yaqaanana lama arko, sida khabiirada la socda taariikhdiisa ay xusayaan. Trump hadalladan uu jeedinayo isla idaacaddeedan waxaa ka mid ah in wadamada Yurub ay ka bidiidsan yihiin, Jarmalka, Talyaaniga, qorshe ma jira ayaa laleeyahay. Trump hadalladiisa ma xakamaysna, waxa ayna ka dhan yihiin qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, in la barakiciyo ama la isir sifeeyo dad meel ku nool waxa weeye dagaal, waa dembi ka dhan ah bini aadanimada weeye. Ha joogta in 15 bilood ay dagaal kulul soo mareen, in Israa'iil wixii ay ku weyday dagaalka in la rabo in siyaasad lagu meel mariyo oo mid ka mid a dowladaha adduunka ugu weyn ay qayb ka noqoto wax ay ku tilmaamayaan khabiirada Maraykanka laftirkooda, sida aan barnaamijka aan soo saari doono ku xusan, in ay u taagan tahay isirsifayn. Isirsifaynna waxay ka mid tahay dembiyada ka dhanka bini aadanimada. Hore ayaa maamulkii xilligiisu dhammaaday Joe Biden iyo xogayihiisa arrimaha dibadda ay u maleegeen, qaybna ka noqdeen wixii ku dhacay Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza. Haddana wararkii la isla dhex marayey ayaa hadda waxaad moodaa in faahfaahin dheeraada ay ka soo baxday. Tan kale, xaq ma u leeyahay Trump iyo dowladda Maraykanka in su-aal waxaa laga keenayaa inay u yeeriyaan dowladaha Masar iyo Urdun in barakacayaal ka badan 1 milyan in wadamadooda ay geeyaan? Tan kale, cawaaqibka ka dhalan kara wadamadaasi. Waxaan ognahay waddanka Urdun Falastiiniyiin fara badan inay ku nool yihiin. Waxaan ognahay Masar, marka laga reebo dowladda militariga ee Sisi uu madaxda ka yahay, in shacabka Masaarida in ay niyad ahaan hoos u taageeraan dadka Falastiiniyiinta ah iyo qadiyadooda, sidii uu ku xusay buuggiisa qoraagii 2024-ka dabayaaqadeeda soo saaray buug uu kaga hadlayey arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha Ukraine, Bob Woodward. Waxa uu sheegay madaxdii la kulmaysay xogayihii hore ee arrimaha dibadda Antony Blinken ee Carabta ahaa in ay u guuxayeen in Xamaas la burburiyo, fursad badanna la siiyo. Xamaas waa la burburin waayey. Ayaantan oo dhan ayaan ka warramaynin in Israa'iil ay jabtay. Israa'iil wixii ay xoog ku weyday xeel iyo farsamo kale iyo handadaad
Waa garta.
in ay Falastiiniyiintu uga guurayaan dhulkooda.
Waaya, arrinka aan dul istaagno, waddamadan inaysan arrintan aqbalin baa dhici karta. Xalay wararka waxaa ku jirtay Colombia inay diiday dadka Maraykanka laga soo tarxiilay in la keeno waddankooda. Madaxweynaha waddankaasi Gustavo ayaa isla markiiba arrintaasi ka soo horjeestay. Trump wuxuu ku soo rogay 50% canshuur dheeraad in la saaro wax walba Colombia ka imaanaya. Colombia saacada kadib go'aankii bay ka laabatay. Marka waddamadana hadda Masar oo kale, dhaqaalahan hadda dibadda Maraykanka uu siiya waxaa lagu soo koobay adduunka oo idil markii la dhaariyey Trump Israa'iil iyo Masar oo keliya. Laba wadano marka dhaqaalaha Maraykanka ku tiirsan iyo taageerada reer galbeedka, sidee wax uga diidi karaan?
Su-aashaadi waa su-aal aad iyo aad u fiican. Sababaha lacagta loo siinayo Urdun iyo Masar waxa weeye waa laba dowladood oo shacabka ku nool ay qadiyadda Falastiiniyiinta aada u taageeraan. Ujeeddada loo siinaya ayaa waxa ay tahay in aynan qayb ka noqon wadamada, maadaama ay xuduud la wadaagaan Israa'iil, inaynan qayb ka noqon, garabna siinin Falastiiniyiinta. Hadda laakiin arrintaa waa ka duwan tahay. Falastiiniyiintan Israa'iil ay ka adkaan weyday ee khatarta ah, cidda qaadanaysa waa tahay wey su-aasha la isweydiinayo. Tan kale waxa weeye, nin xoog looga adkaan waaye, sidee ciidanka militariga ee Jordan iyo ciidanka militariga ee Masar, ciidanka Israa'iil ee agabka aragtay iyo taangiyada casriga ah ee la dhalaaliyey iyo qalabka aragtay watay, sida ogtahay la yeelay, oo saraakiishii iyo khabiradii ciidamada Israa'iil ay qiranayaan in ay meeshaasi ku jabeen, maxaa moodaa marka waddamadan ee ciidankooda uu agabkooda waa la socotaa? Markii Masar ay keentay 40-ka taangi xuduudka Rafax agtiisa, in lagu qoslay oo ay noqotay wax taangiyadii ugu casrisanaa adduunka la dhalaalinaya. Markaase waxay soo bandhigtay taangiyo qadiim ah oo aanan xawaarahooda xataa u gaabis yahay. Labadan dowladood marka waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kashifmaya xiriirkii qarsoodiga ahaa ay Israa'iil iyo Maraykanka la lahaayeen. Waxaana muuqata in Falastiiniyiintu ay wax tanaasula ka sameynayaan arrimahan. Xeerarka caalamigana sidoodaba iyo qawaaniinta caalamiga Maraykanka waan aragnaa iyo madaxweynihiisa waxa uu sameynayo. Wadamo madax bannaan ayaa loo hanjabayaa. Canada iyo New iyo jasiiradda adduunka ugu weyda ee ka tirsan waddanka Belgium ayaa loo hanjabayaa, iyo kanaal waddan kale ku yaala. Wadamadan Carabta marka meeqaamkii ay lahaayeen ayaa raqiis noqonaysa. Waxyaabaha kaloo imaanaya waxaa kamid a waxaan diblomaasiyad waa dhaaftay iyo siyaasad caalamiya waa dhaaftay. Waxaa loo arkaa madaxweynaha Maraykanka iyo sida uu hadlayo, sida ay khabirada xusi doonaan barnaamijka markay dadka fiirsadaan, inay tahay wax ayna dowladda Maraykanka meel marin karin wax kastoo ay samayso.
Waayo, barnaamijkaasina insha Allahu berri baan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waayahay Maxamed, xagga Iiraan aynu eegno. Diyaaraddan Sukhoi Bal inooga waran, maxay uga dhigan tahay Iiraan inay heshay diyaaraddan casriga ah?
Diyaaraddan Sukhoi shirkadda samaysay waa shirkad diyaaradaha sameysa. Ruushka waxa uu leeyahay laba shirkadood oo diyaaradaha sameeyay, MiG iyo Sukhoi. Sukhoi diyaaradaheeda, diyaaraddan taariikhdeeda, Sukhoi 27 ayaa xilligii Sofiyeetiga la sameeyey. Kadib tadawar badan bay sameysay, agabkeeda la casriyeeyey. Waxay ka mid tahay diyaaradaha caalamka ugu casrisan ee xagga dagaalka. Waxa ay leedahay awood aad u fara badan. Waxay ka mid tahay diyaaradaha guuxa ka dheereeya. Waxaa kaloo ay leedahay agab fara badan oo u sahlaya, iyadoo aanan soo gaarin meydaanka dagaalka, inay gantaallo ishaga ridi karto. Iiraan inay diyaaradaha noocaana hesho oo lagu yaqaanay xilligii uu joogi jiray shaaha, diyaaradihii Maraykanka laga gatay oo dayactarka loo diiday ay ugu dambeysay inay diyaarado ay dagaal ay gataan. Hadda waxaad moodaa in ay horumar weyn ka gaareen sameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, qaarna ay Maraykanka ka koobiyeysteen, qaarna ay ayaga samaysteen. Hadda waxa ay soo iibsadeen Sukhoi 35 oo lagu sheego inay tahay jiilka shanaad ee diyaaradaha dagaalka. Jiilka shanaad waxaa ka dambeeya oo kaliya jiilka lixaad. Waxaa iskale Ruushka, waxaa la yidhaha Sukhoi 57. Mid kale xataa kasii dambeysa oo la yidhahdo Sukhoi 75, oo la sheego inay yihiin diyaarado aada khatar u ah oo xataa droniska haga. Diyaaradan marka iyo heshiiskan cusub ee Ruushka iyo Iiraan ay sanadkii lasoo dhaafay dabiiqadiisa labada madaxweyne kala siixdeen, waxa ay muujinaysaa in iskaashi weyn ee xagga militariga in Ruushka iyo Iiraan u dhex maray, iyadoo ay kusoo aadeyso in Israa'iil iyo Maraykanka ay muddo dheer u hanjabayeen inay Iiraan dagaal ku qaadayaan. Haddana ayaantan oo dhan Iiraan waxay waday dholotus military oo ay cududeeda ku muujinayso, oo daawadayaasha HBN usoo bandhignay barnaamijyo kala duwan iyo marinkan Hormuus la yirahdo sida uu muhiimka ugu yahay, lafdhabarna u yahay saliidda caalamka. Waxaana muuqata in Iiraan ay ku tillaabsatay in ay dib u dhisto ciidankeeda cirka. Diyaaradahan haddii ay heshana, waxa weeye iyadoo xuduudkeeda ku sugan ayay xataa ay gantaale soo ridi karaan, sida ay dowladda Ruushka ku samaysay waddanka Ukraine. Iyadoona xuduudka soo gelin ayay gantaale la dhacdaa meelo meelo fogfog.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana bal intaana ka bixin aan u soo gudbina war deg dega hadda soo dhacaya. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa waxay sheegaysaa iskahorimaadyo culus xilligan inay ka socdaan Janiin iyo Tulkaram, waxaana warku intaas ku darayaa in sidoo kale la sheegayo in gaadiid ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sii jeeday xerada Tulkaram qaraxyo halkaasi lagula eegtay. Waxay ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda, gaar ahaan barnaamijka qubanaha, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabaynayna daawadayaal barnaamijkii wararka caawa. Maxamedna waa mahadsan yahay. Waa inoo barnaamijka xiga. Waxaase naga xasuusa si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.